One Tiiti Cadde, another one Tiiti Cadde, another one Tiiti Cadde. Barbarkay ka baxdaa waa bakeela galeen. Ha isqaldin, yaa lagu qaldin, waxna ha qaldin, go-aankaad qaadatana ha ka shalaynin. Ma isla socotaa mise waa iska socotaa? Aniga waan isla socdaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Hero is back. Kusoo dhawow Tiiti Cadde channel. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkan ama ay ku tahay markaagii koowaad ee aad soo booqato, waxaan kaa codsanayaa in aad subscribe ii dhahdid channelka, gambaleelka yarkana furatid, videogana like saartid. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Intaasoo dhanna ma ahan wax lacag, waa bilaash. Kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay tan iyo markii aan YouTube-ka kusoo biiray ama aan ka ahaa dadka daawada ama ku xiran baraha bulshada qaybta YouTube-ka, waxaan maqli jiray YouTube ley adeegsanaya talent la imaada, talent ma leedihiin, talent ma waxaysan tahay. Marka aniguna markaan soo galay, waxaan maalinkan soo galay ilaa iyo hadda aan raadinayo waxa talent leh iyo waxa talent la yiraahdo iyo waxa uu qofka talent ku naqday iyo wuxuu ku naqi doono iyo sida talent lagu naqdo. Intaas jirisaan ku hayay jiris. Haddii aan jiriyey oon jiriyey oon jiriyey oon jiriyey oon jiriyey oon jiriyey, talent waxoogaha aan isdhihi karo qofkan haddii aad daawatid waa kaa qoslinee ama waa kaa farxinee ama waa kaa waxeenee, hadda dhowaan helay. 2 isbuuc ka hor aan arkay gabar la yiraahdo Muwado TikTok Official. Gabadhaas aan isdhihi karaa talentigii aan intaas raadinayay gabadhaasaa leh, sababtoo ah waa qofka keliya oo anoo fadhiyo daawanayo oo hadalkii dhahdaba aan ku qoslay. Marka qofkaasaan dhihi karaa waa talent. Haddii aan kasoo tago marka baadigoobkii intaas aan raadinayay, eberow kusoo dhammaatay. YouTube-kii jaamu horta sii naqanooyaa oo ciriirigii London oo kale, baabuurtii London jaamka maaragtay ku naqanayeen yaa iyo maxaa la yidhahdaa, townka Islii markii laga baxaa townka mayaa jaamaa jiro aan maqli jiray, aan soo xasuustay. Sababta maxay tahay marka? Sababta waxay tahay YouTube horta dad badan aa kusoo biirooyo, alxamdulilah waaye, oo waa lasoo galaa maalin daa'ima YouTuber cusubaa arkee, ama wiil ama gabar ha aado oo rabto oo han leh oo rabto inay YouTube-ka ka sameyso shaqo, lacag ka dhaliso, wax ku qabsato. Laakiin YouTube-leeda qaar way sii daalaadhacayaan oo xaaladda ay soo tabinayaan waxay la sii gelayaan maalinta maalinta kasii dambeyso meelaan laga hadlin, meelaan laga waramin iyo meelaan la fiirinin ayayba iska dhex fadhiyaan ee warbixin ka keenayaan. Waxaa arkee nin weyn oo YouTuber ah oo shacab ku xiran yihiin oo lasoo fadhiya yaa heblaayo visay qaadanaysaa, heblaayo way dhooftay, heblaayo waa la guursaday, heblaayo waa la yeelay, waa ka soo tagay. Waxaa arkay haddane gabar masaakiina oo intaasoo hadda leeleeyahay sanad iyo ama 2 sanee kusii socotaa intay xawaalan tahay, kiiskeeda waa la diiday, nimankii waa fagteen, nimankii waa la hayaa, nimankii lama tooganooyo, nimankii qaab qabiilaa lagu deenooyaa, nimankii waa la waxeenooyaa, dowladdii way ka aamusan tahay, madaxweynihii waa ka yeelay. War farxad leh, kiiskii Caaisho hadda meel fiican u marooyaa, nimankii waktigii la toogan. Wallahi bilaa gabadhaas aaqiro, wallahi gabadhaas aaqiro amay dad qabsataa. Wallahi gabadhaas masaakiinta Allah u naxariistee, yaa dad aakhira amay qabsataa. Waa Allah waa yaabay. Qadra Saliimo aa ku soo hartay maskiinta Qadra Saliimo. Waa la isfuri jiray, war nin waa la guursan jiray, dumarna waa la furi jiray. Masaakiintaas Waa la furay, warna ilaa iyo hadda lagama dhigo. Khadra Saliimaa hadashay, Khadra Samiimaa biibtay, Khadra Samiima Kanadee u socotaa, Khadra Samiim viisiya hadda qaadatay, Khadra Saliima nin oo Jabuutiyana aroos. War YouTube-kiya waa ku wareere, qof kasto wuxuu rabo iska keenaa. War nin iska leh, nin baa la soo furay oo garoobe, nin garooba. War inteena loo wadaa? War ani waa yaaba YouTube-kan, maxaa talent aan raadinayo? Maxaa qofkan uu ku horumarsan yahay? Maxaa uu taageero ku leeyahay? Maxaa sig ay yihiin? War waasaan u wareeraay, u wareegaay, u wareegaay, waxayba ila gashay. War waxyaalaha qaar anigu waa ka xishoodaa, war kama hadlo. Khadra Saliimaa visa qaadatay, Khadra Saliimaa Canada aaday, Khadra Saliimaa lasoo furay, Khadra Saliimaa ilmihii Mursal Muuse soo codsaday in ilmihii uu qaato, ilmaheygiyaa u baahanahay uu soo yiri. War waxyaalahaas dee reeraha laga leexdo. War waxaas waa ceeb. Gabar masaakiina oo fanaanada oo Soomaaliyeed oo waa la qabi jiray, haddana la furay, dee maantao dhan in layska daba joogo waa ceeb. Waa laisfuri jiray. Kumanaan kun oo hooyooyin ah nimankoodii ay kala tageen oo duurkaa la kala maray. Maxaa ku farta ku goday ee Khadra Saliimo? Maxaa Khadra Saliimo furiinkeeda ka dhigay? Yaa meel bar ku taal maxaa ka dhigay? Waa yaabaye. War dad waa la dili jiray, xukunna woo dhici jiray, dadna waa la toogan jiray. Maxaa gabar masaakiina oo sanad ka hor dhimatay dee ayaduna dadka daba dhigay? War waxaan anagu Soomaali haddaanu ahay, meel walbaan ka dambeynaa, meel walbana waa ka dhimanay. War anagu sharciga qofkii la geeyo oo nin dad saddex maxkamad la marsiiyey oo saddexdii maxkamadoodba ay dhaheen waa dil, waa dil, waa dil, meel lagu deen karo qofkii hayaa ii keeno. War ajasha nimankaas maalintii la tooganayo xag alle kasoo qorantaa, laakiin dhanka dowladda hoosha way qabatay. Dowladda kiiskaas waxay u qabatay sidii la rabay, oo weliba Puntland kiiskaas cadaaladda sidii la rabiyo u waafajisay. Kiiskaas in la helaayo in kaloo la ogeen way soo saareen. Nimankiina waa la xukumay oo saddex maxkamadaa la marsiiyey, darajada koowaad, darajada labaad ilaa darajada saddexaadaa xukuntay. Mashruuc in laga dhigto yaaqina adeerayaalow, oo maalin walba lala soo istaago meelaha oo la yiraahdo kiiska Caaisho waa la dadaboolay, kiiska Caaisho waa la wareeriyey. War kiiskaas kiis daboolmaayo ma aha. Soomaali weyn dhana ogeed ma daboolmaayo. Dowlad baa xukuntay. Yaa markii dowladda wax xukuntay, meeqaa hadda xabsiyada magaalada Muqdisho ku xiran oo dil ku xukuman? War nin wasiir dilay aa ilaa iyo hadda aa xiran, wasiirkii howlaha guud iyo guriyeenta, yaa Siraaji, ninkii dilay ilaa hadda wuu xiran yahay. Laba maxkamadna way xukun, darajada koowaad iyo darajada labaadna way xukuntay. Dil toogashaa lagu xukumay. Wax bannaan baxaya maa la arkay? Wax dhaha wasiirka ninka dili maa la dili ma aragteen? Ajashiisaa dhiman. Haddii ay u qoran tahay maalintay u qoran tahay subaxaasi ah lagu fulinaa. Laakiin maaha mashruuc inaan ka dhigano aan dhahno maxaa loo dili waayey, kiiska waa la duuduugi. Mar aan dhahno war farxad leh, kiiskii waa soo baxay. Mar aan dhahno dee ummadda yaa la mashquul. War YouTube-kan wuuna waalayaa, wallaahi wuuna waalayaa. Gabdho waa isku dhegan yihiin, nimankii waa isku dhegan yihiin. Waa ninkaas waa la soo furay, ninbaa hooyadiisii khaniisaa ka oysiiyey. Wallaahi ilaa hadda marka waxaan la yaabanahay mawduuc oo macnaha maanta aniga waxaan isdhahayo, war niyahow yaa talent ma tihi titiyo niyo ummaddan maxay talent ku yihiin? Bar adigii soo baraba talentiga muxuu yahay? War ileen talentigu waaba wax dhintay oo dhiiqa ah. War wax yaala rag ka hadlin level talentiga la sheegayo eeba ku dhex jiraanba. War maantao dhan waxaan ka hadli karnaa naag nin furay baa visa qaadanaysa, naag nin furay baa nin kale guursanaysa, naag nin furay baa ilmaheedii sii la leeyahay. War bilaahi caleyk, dee bilaahi caleyk, wallaahi madaxa ilaa hadda aan haystaa waa yaabanahay. War misaan le miyaan dhaha YouTube-kan wax weyna u malayn jiray.
Wax waxaan u malayn jiray oo fooqul aqli ahayn. War wax waxaan u malayn jiray afaarihiisaan la geli jirin, waa kuwa adkaanaya isdhihi jiray. War haddaan soo galay, wax rag ku hadlaba meesha ma yaalaan. Wax war rag afaaraha gala wax dhanba ma aha. War naag baa umushay, naag baa uur loo yeelay, gabar 15 jir baa la xoogay. Taas unbaa YouTube-kii ka socoto. Tolbaaye, tolbaaye, tolbaaye. Waa yaabay, waa yaabay, aniga waa yaabay. Xasan Toob aa dad laga watay, Dayax Weershe aa kheeliyey, Fartuun Balbalaarka aa afka furatay. War yaa Ilaahay yaqa, war nin walbo aabe barnaamijkiisii aabe. Ani waa yaabaye, anaguna barnaamijyo yeelane, waabana mashquuliseene, anaguna aan barnaamij doonane. YouTube ley, war barnaamijkii aawe? War ma maanta oo dhan candho gabar leedahay maan daba joogi karnaa? Ilaahana lehe. War waan xishoono, war aan xishoono, saan tala ma aha. War aan isku xishoono. Videogan intaana kusoo gabagabeynaa. Haddii aad la yaabtid videogan, fikirkaaga ka dhiibo, like, share, comment, la wadaag saxaabtaa. Tanii kulantideena dambe. War ha laysku xishoodo. Tiiti wuu qeeliye, ha laysku xishoodo.